Shirkadda Alkhayraad ee soo saarta furshaanta iyo buushka noocyadiisa kala duwan, oo ah shirkaddii ugu horreysay ee Somaliland laga hirgeliyo, ayaa carwo ganacsiyeedka warshadaha ee ka furantay magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay qaybo ka mid a wax soo saarkeeda iyo wax soo saarka cusub ee shirkaddu hirgelisay sannadahan dambe. Maxamed Jaamac Ismaaciil, maareeyaha guud ee shirkadda Alkhayraad, oo Saab TV waraysi gaara siinayey, ayaa ka warbixiyey shirkadda Alkhayraad iyo wax soo saarkeeda.
Carwadan aragtan waa warshadii Alkhayraad oo kolley aan ku cusbayn dadweynaha. Warshaddani in badan ayay waddanka ka shaqaynaysay. Waxaa la aasaasay oo la unkumay sanadkii 1999-kii. Wax soo saarkii ugu horreysayna waxay samaysay sanadkii 2001-kii. Ilaa intaa way shaqaynaysay, horumar weyn bay gaadhay, maasha Allah. Waxay had iyo jeer ku dadaashaa inay tayo alaab tayo leh soo saarto oo shacabka Somaliland kaga maarmaan inay wixii ay dibadda ka keensan jireen la mid ahaa alaabada ay iyadu samayso. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel wanaagsan baanu maraynaa. Alaabtaasaanu soo bandhignay oo original ah oo ah kuwii ugu horeeyey nooca ah ee Somaliland lagu sameeyo. Laba warshadood oo naga dambeeyey ayaa waddanka iminka jooga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta laba iyo saddexba way ku filan tahay waddankan, way ku filan yihiin oo customer dee weyn baa ayay Somaliland leedahay. Debadahana waanu u dhoofinaa oo Etoobiya iyo Soomaaliyaba wuu galaa alaabtaydu. Marka kolley warshaduhu yacnigii fiilkan foamka waa isla productiga lasoo sameynaya, waa isla meeshii uun badanaa. Waxa weeyaan furaashyadaas oo kala nooc nooca, laakiin qualityga, densitygii iyo qualitygii ayuunbaa kala nooc noqonayo oo shirkad walba lagu kala dooranaya. Waxaanu branches baanu ku leenahay markaad Borame ilaa iyo Gabiiley, Arabsiyo, Wajaale, Berbera, Burco, Laascaanood, Garoowe, Ceerigaabo, meelahaasoo dhan waxa weeyaan way ka jiraan. Itoobiyana waxa weeyaan wakiilo ayaanu ku leenahay alaabtayda geeya gudaha Etoobiya. Hadafkaygu waxa weeyaan inaanu ka haqabtirno ummadda reer Somaliland iyo customerkayga kale ee dibadda joogaba, aanu siino oo u samayno alaabooyin tayo leh oo wakhti badan haya. Waxaa jira iminka furaashaan dibig oo kale matalan warshadda laga iibsaday 15 sano ka hor oo iminka lagu soo celiyo, layidha galkii ayuunbaa naga yar iska goobe, galka nooga bedela. Marka qualitygaas oo kale inaanu u samayno ummadda customerkayga reer Somaliland ayaanu ku hamiyeyna, insha Allah.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.